Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad adduunka ka joogtaanba waan idin salaamay. Kula caami wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa inaan insha Allahu faa'iido yaroo deg deg ah idinla wadaago wakhtigan aan joogno. Caawa waa habeenkii 21-ka bisha Ramadaan ay tahay, waa habeenka ugu horreeyey ee alcashru alawaakhir. Saddex arrimood bay marka caawayee kulansatay. Waa marka koowaade, waa cashrul awaakhir bay ku jirtaa, 10kii dambe fadliga badnaa. Waa marka labaade, waa habeen witira oo tiro isdheera. Waa marka saddexaade, waa habeen jumco ah. Saddexdaa arrimood bay kulansatay. Laba sheekh oo culimmada muslimiinta waaweyn ee la yaqaano waxay isku waafaqeen, Ibnu Rajab Alxambali iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, haddii habeenka jumcadihi ay waafaqdo habeen watir ah oo tirada isdheer ah oo 10ka dambe ah, waa habeenka loogu rajo badan yahay inay tahay Leylatulqadr. Ilaahayow naga dhig, Allahu naga dhig dadka la waafajiyo ee Leylatulqadriga ee habeenkaa u taagnaada iimaanan waxtisaaban. Allahayow acmaasheenna naga aqbal, ee ha laga wada faa'iidaysta meel adduunka la joogaba. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan intaa idinku sii darayaa, meeshaan taagnahay waa dareemaysaan baan u malaynayaa, roob badan, roob baa annaga meesha iyada ka socda. Inkastoon magaalo Seattle, Washington la yidhaahda joogno oo iska baroobaysa mar walba, laakiin roobka naftiisu calaamaadkii Leylatulqadriga subaxeeda lagu garan jiray buu ku jiraa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.